Talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaa golleeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaa golleeyihiin haddaad garaani weydaan, gafadaan samaynoon kala guraanadaadu.
Wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira. Haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jiraan. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan oran jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, oo aan ogtiina laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinno oo la sugi jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurro jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Guulaystayaalow heedha golatowradee sare intay gaari karayaan.
Daawadayaal, intaas waxaan ku dhaafaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Iminkana waxaa idinku soo maqan war wixii dalka ay dibadda naga soo gaadhay oo Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xalay.